Ishayeen oo mataqaanaa wada doodaya. Marka waxaan leeyahay, war magacaabayo maanaa kula Maxamuud Saleebaana maanta halkii bay taaganta kula ihi Maxamuud Saleebaan kula ma ihi Maxamuud Saleebaan. Haddaad har u jeedisid nimanka Cismaan Maxamed Qardhaha ku haysta, beerahooda maada dhacday, Qardhana magaalo gaar oo Dani uu leeyahay kamaada dhisteen, ilma diyaarada maadan cayriseen, Mudugna maadan weerarteen, ismadeeda maadan burburiseen. Arrintaas doodaas maanta halkaasaan kusoo xiraya. Doodaas waxaan ugu soo xirayaa kiiskanba iyaga abaabusha. Kooxo waxay abaabulaan Maxamuud Saleebaan neceb oo weliba ay lacaga u diraan, Dani baa bila iyo kooxa ka difaaca, say ugu noolaadaan buuqaas, ugu dhex noolaadaan. Mid ogaada, Shabaab markay Mudug joogtay maxay samayn jirtay? Qabiilada dhanka Hawiye joogana way laynayaan, kuwaana way laynayaan, say isku dagaalaan oo loo moodo inay labada reer islaynayaan, iyaguna ay madax duubka usii wadaan. Waa tabtaas wey, waa dhaqanka argagixisada wey. Marka saasa loo fahmo Soomaali iyo reer Puntland iyo Daarooda, saasa loo fahma. Magacoodba ayo maanaa la Maxamuud Saleebaan lama ihi, Maxamuud Saleebaan lama ihi. Halkaas doodaas maanta halkaasaan kusoo xiraya. Gunaanad waxaan kusoo gunaanadayaa, muxuu yahay qorshaha Deni? Muxuuse ula dagaalamay Warsangeli iyo reer Khaatumo iyo reer Puntland? Qorshaha Deni wuxuu rabay in Khaatumo maamulkeeda horta uusan ka madax banaanaan Puntland. Anaa caddaynaya caawa, qorshahan Deni buu gaar ku yahay, ma aha waxaan la qaadanay, aan la ognahayna maaha. Annagoo reer Puntland ma ogin, reer Khaatumo ma oga, reer Sanaagna ma oga. Waxa weeye, waan idin caddaynaya caawa, ninka la yidhaahdo Deni, Siciid Deni, Khaatumo muxuu maamulkeeda duulaanka ugu yahay oo wasiiradiisu u leeyihin Khaatumo ma jirto, oo masiirkaas dadka Harti u dhinteen u leeyihin? Waa hal qodob. Ma aha nacayb uu qabo Dhulbahanta, ma aha, ma aha. Waa hal qodob. Waxaa weeye in xildhibaanada Dhulbahante laga xulo Garowe, Khaatumana aysan u madax banaanaan inay xildhibaanadooda xulato, xildhibaanadaasna uu Xamar la aado. Waa ololaha doorashada. Goormuu carooday? Maalintuu arkay inay nimankii maamul noqdeen oo xildhibaanadii Dhulbahanta ay ka madax banaaneen, 8 miya mise waa 12-ka xildhibaan ee Dhulbahanta Garowe Laascaanood lagu xeeyay. Markaasuu xanaaqay. Muxuu sameeyey? Sideedii xildhibaan oo Dhulbahanta muxuu ku bedeshay? 35 xildhibaan oo Isaaq ah. Ha wada shaqayntii maamul ee Puntland SSC Khaatumana waa uu joojiyey. Colaad buu u sameeyey, colaad aanaa la qabin uu u sameeyey, falkaas buu u sameeyey. Macnaheeduna maxaa weeye? Uu ka xanaaqay waa sideeba anigu ma rabin xildhibaanada Dhulbahanta inay iga madax banaanaan, inaan xushaan rabin, Khaatumana meelaheeda iska hoos joogto, Puntland ay hoos tagto, ha anigu aan maamusho, xildhibaanadaasna aan rabay mataqaanaayay Xamar la aado. Oo walaalow, adigu ma iimaankaad laday sootaan shalay 17-ka xildhibaan oo Dhulbahanta aad suuqa ku qoratay oo madaxweyne Puntland ku qoratay? Maye, 17-ka xildhibaanna waan rabay, sideedda xildhibaan oo Dhulbahantana Xamar baan rabaa inaan qaato. Ruux iimaan la'ah oo shalayba Dhulbahanta kuu codeeyeen, xataa 17-ka xildhibaan suuqaad ka qoratay, adigu maxaa socotaa? Waxaaw maya walaalo, waxaan rabaa inaan Xamar madaxweyne. Intaas wey. Muxuu ku madashay Isaaq? Muxuu Isaaq waa intaas wey. Culucduna waa intaas wey. Warsangeli maxaa hadda loo difaaci lahay oo Siciidana u difaaci lahay? Anaa idin caddaynaya. Muxuu Islam heshiiska ula galaya? Maya, shanta xildhibaana Warsangeli ee federaalku waxba iguma gooyaan, ma raba inaan ka hadlo. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi saas leeyahay. Waa taageerayaasha Deni, saas leeyahay, saas aaminsan, wallahi xaqadaas aaminsan. Waxay ku leeyihiin, maxaan uga hadlaynaa shanta xildhibaana Warsangeli? Deni Xamar baanu u soconay, waxba nooga gooyaane, maxaan nimankaasaan intaas ilaan Daarood ii codaynaya ma jiro, Harti ii codaynaya ma jiro. Nimankaas xildhibaan, 35-ta xildhibaan oo aan boobi doono ee Puntland, 46-daas ka jar kuwii Dhulbahantay, waa iska 35-taas xildhibaan oo aan boobi doono iyo 35-ta xildhibaan oo Isaaq baan rabaa inaan madaxweyne ku noqdo. 67-daas xildhibaan haddaan helo waa noqonaya madaxweyne. U aaminsan yahay intaas. Nacayb uu Warsangeli u qabo ma aha, nacayb uu Majeerteen u qabo ma aha, nacayb mataqaanaa uu Dhulbahante u qabo, waa dantiisa, waa Takar wey, waa takartaas wey. Saasuu rabaa inuu ku noolaado. Ujeedada ugu weyn ee Deni ula dagaalamay Khaatumo, gobolkii Sanaag u iibiyey, hadda dee dhaxal wareejidaa socota, ujeeda uu iibiyey waa intaas wey. Sababta uusan Somaliland ula hadlayna waa intaas. Waxaa jiray markay sharad aan galnay qolyo difoosayaal waa oo caqli gaaban, aragti gaaban, oo meel suga ka fekera oo aan galnay. Waladaas waxay waan iswacnay, waan wada hadalnay. Weliba dadka ugu dhow dhoweeyo Deni waxay ugu dhaheen, Cadduunow, waxaa taageersan tahay qadiyad Puntland ah iyo in laga wada shaqeeyo xiriirka Puntland SSC Khaatumo u wanaagsanaado.
Baad ka shaqaynaysaa. Waxaan ku tusaynaa, bay dhaheen, Dhulbahanti oo Laascaanood inta Somaliland keena. Sharad baan galay. Waxaan idhi, ninka madaxweynaha maanta Puntland ka ah waxaa role model u ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaad markhaati ka noqotaan in Sanaag lagu wareejiyo SNM, Qardhana ay qabsato SNM. Sharadkaas waxaan galnay maalintii Buurmadow la keenay Garowe, waa maalintii aan sida rasmiga u kala wareegnay nidaamka Deni iyo kooxdiisa. Waan weerarka ku bilaabay. Ilaahay wuxuu qadaray, Abril bay ahayd, in May 3 bilood, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, wixii aan ka hadlayay ay soo shaacbaxa. Buurmadow intee baan kasii digayay, intee sii sheegayay, Warsangali in la iibsay intee kasii hadlayay? Wallaahi wixii baa maanta maxaa maanta u jeednaa? Sanaag oo Somaliland looga tanaasulay, Deni oo Isaaq keenay SNM, SNM keenay Sanaag, imtixaamadii Somaliland oo ka socda Baran, macdantii gobolka Sanaag oo iyadoo Imaaraad loo shaqaynayo ay heshiiyeen Deni iyo Ciro in ciidamo marna Somaliland ka socda ilaaliyaan, marna Puntland ka socda ilaaliyaan, iyo tii Qardhaa ii dhiman. Waxaad markhaati ka noqotaa xuduud beenaadka ay sheegtaan SNM Qardho duleedkeedu maraa, iyadoo tuulooyinka Qardho hoostaga imtixaanaadka iyo doorashooyinka Somaliland ay ka socdaan. Baan shaladkaasaan sii gelaya, shaladkaasaan sii gelaya. Deniyo Qardho keenay baan tusaya SNM. Ha ha, xaqiiqada waa sidaas wey. Dhulbahantihii iyo reer Khaatumihii ay lahaayeen Somaliland bay keenayaanna, maxaa dhacay? Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda federaalka iyo maamulka Khaatumo uu raalli ka yahay baa Laascaanood ka dhacay. Waa isbuuc gudihiis, isbuucaanu ka dhacay, shaluu soo dhammaaday. Warsangelina imtixaankii muxuu gelayaa? SNM buu gelayaa. Mujaahid Harag Waafi iyo Mujaahid Lixle iyo Mujaahid Muuse Bix maalintuu lafta la cararay baa la baraya. Maalintii Siyaad Barre uu cararay baa la baraya. Maalintii Morgan oo marxuum ah oo dhintay uu ay dhahaan SNM way qortaan. Morgan dee maba joogin ba xilligaas. Cabdicasiis Cali Barre nin la yirahdaa qaybta Lixle tiraa haystay. Morgan maalintuu googarada ku cararay waa waxay waasay baa loo baraya ciyaalkii Warsangeli. Marka ma anaa qaldan mise iyagaa qaldanaa? Ma anaa aragti gaabnaa mise iyagaa aragti gaabnaa? Iyagaa aragti gaabnaa. Markhaati baa ka timi wax socday. Macdantiina waa la dhex wareejiyey Imaarada iyadoo loo shaqeynaya. Gobolkii Sanaagna waa la iibiyey. Maxaa loo iibiyey? Codad. Codad bay isinayaan. Isaaq bay codad siinaya. Shan xildhibaana Warsangeliya waxba ima gooyaan. Dhulbahantana xildhibaanadiisi Laascaanood buu ka xulanayaa. Marka si Deni uu madaxweyne u noqdo, 35-ta xildhibaano waxaa la ii ballan qaaday Isaaq. Hadda ogow, Cira wuxuu dejiyey qorshe ah xataa haddii ay Harti kacaan ama Daarood kaco inaan laga saarin gobolka. Ceerigaabaan isku hayna kasoo tag, buffer zone alzimara hadda baranay maraya halkaas la simay, la kala dheereeyey. Orad samaa yaa guulaystay? Hadda ma ujeedaan cidda guulaysatay? Dad waxaa jira ku faraxsanaa, maxaabiis baa loo sii daayey, wiilal Harti ah baa xirnaaya, Majeerteena lasoo sii daayey. Waxaana daba yaallay, maxaa daba yaallay? Wiilashii Cabdimudalib iyo Arsen la sii daayey, maxaa daba yaallay? Maxaa daba yaallay? Maxaa ujeedaa? Awi Sanaag, awi Sanaag. War ma jeedaan miyaa maxaabiista tani ka soo daayay Hargeysa? Maxaa daba socda? War firi waxaa daba socda, firi waxaa daba socda. Markii adeer, maskax baan halkan ku joognaa, maskax baan halkan ka joognaa. Waxaan idin tusayaa haddaan hadda la badbaadin Puntland iyadoo ku soo harta qeyb Mudug ah iyo Nugaal, waan idin tusayaa, iyo Qardho, intaas gobolka Bari xataa gacanta baa idin tusayaa haddaan hadda la badbaadin Puntland. Ugu dambeyn waxaan kusoo garaanaya, kusoo gabagabaynayo, maxaa jallaaday dhag gaar hee jalabna loo sii waxaan ka jirin maanta. Maanta Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Xalka arrimahaas dhan aan ka soo hadlayna waxaa weeye dadkii reer Puntland wada dhistay 1998-dii, war ha isku yimaadaan, war ha la iska weydiiyo maamulkan difaaciisa xuduudaha, war maamulkan qaabku kusii jiri lahaa, war ha la iska weydiiyo. War hooy, meel dheer intaysan gaarin, ninkan meesha inoo jooga ee horgalka ah dalka iyo dadka ha laga qabto. Xalku intaasuu jiraa. War ismadii iyo waxgaradkii mataqaanaayey u ahaa Puntland gaws dambeedka ha isku imaadaan. War ninkan talada ha laga qabto. War ummaddii waa u jeedaan. War ummaddii reer Puntland ee Mudug iyo Nugaalla wax kuma noola. Kuwii Sanaag iyo waa u jeedaan meelay marayaan. Gaatumo oo loo dhintay halku gaarsiiya u jeedaan. War talow ha la isku yimaado. Xalku waa intaas.
Beesha Warsangeli lax walba shilalka isdhigtaa lagu qora. Anigu marar badan baan la hadlay, marar badan baan la hadlay. War sabanka adag ragga adag baa lagu badbaadaa. War Dhulbahanta oo la hagardaameeyey oo maalinla Gorowe xildhibaanadooda laga xuleeyey, SNMna ay Tukaraq joogtay iyagoo dorobiin kusoo fiirinayo Gorowe, wax talaada uga qorshaysan Puntland inay difaacdaan aysan jirin, waxay ku badbaadeen markii Garaad Ismaaciil uu yidhi: "Dhulbahanta uu taladii waan idiin dhigay." Garaad Ismaaciil yuu ka hadlay? Qolyihii SNM u jinjiray ee isku imaadoo tashada. Yaa u taliyey? 14 garaadba u taliyey. Maanta waa kaasa, way madax bannaan, maamul bayna samaystay ay leeyihiin. Taladu kama imaan Gorowe, kamana imaan Majeerteeniya, kamana imaan Warsangeli, kamana imaan Dashiisha. Waxay ka timid Dhulbahanti, Dhulbahantay ka timid taladu. Warsangeli marka lax walba shilalkaas dhigtay lagu qalaa, haddii suldaankiina adeertiis ay waxaan raalli ka tahay, suldaankiina aamusan yahay, Warsangeli cashigu wuxuu kaga jira ismida. Ma jiro maanta qabiil wuxuu ku badbaadaa sabanka adag waa odayaasha. Odayaasha Warsangeli maanta ma jiraan. Siyaasiyiin Warsangeliyo han lehna ma jiro. Isquraan saara Warsangeliyo, weliba Suldaan Siciid quraan saara. 14-ka garaad bay ku badbaadeen Dhulbahanti oo ay masiirkooda uga tashadeen. Suldaan Siciid quraan saara, Suldaan Siciid quraan saara. Wuxuu hoos joogaa Dani, horena Muuse Biixi u hoos joogay. Walaashiisna mashruuca lacagta iyadaa qaatay, kaash bay u qaatay lacagta in carre Warsangeli la geeyey imtixaanka Somaliland, kaash in adeertiis Suldaan Siciid in adeertiis lacag kaash buu qaadatay, kaash buu qaadatay. Waxaan raalli uga ahday marka Warsangeliyow Dhulbahanta oo tashaday, Daniga cagta uga haya masiirkoodii diidan oo jiritaankoodii diidan, ma jiritaan Warsangeli buu ka shaqaynaya? Haddaba Dhulbahanta harti la halgamay waa maya. Warsangelina ha tashado, Warsangelina ha tashado, qur-aanna ha isa saaro. Waa xalka Warsangeli. Reerkii Puntland dhistay, dadkii dhistay, wada dhistay ha isku yimaadaan. Xalka saasaan u arka. Hadday waxaan saa kusii socdaan, markhaati waxaa ka ahtaan dowladdii Siyaad Barre oo cuntada bariis oo aan dhahay waxbarashadu free ahayd, caafimaadkuna free ahayd, waa la rogay, lugaha loo laabay. Waaba tan oo cambuulo carab saaran aan cidna waxbarasho iyo mushaar siin, oo mushaarku ciidanku uu liito, mataqaanaa dadka maciishadii lagu qaaliyeeyey, ciyaalka waxbarasho aan la siin, koronto iyo biyo nadiifa aan la siin. Waaba tanba second bay ku burburi kartaa, second. Ogaada, si wax ku burburaan waa adag tahay, si wax loo dhisana way fududahay, si wax loo burburiyo, si wax loo dhisana waa adag tahay. Haddaba talay gacanta hadda maanta.